Runtii waa dhulka aad iyo aad xagga haraadka loogu tabaalaysan yahay dadka reer miyiga ahi. Halkan waxaa jooga dhowr iyo toban booyadood oo maanta la rabo inay u dhaamiyaan meelo kala duwan oo eeryada ku heeraarsana baraagaha degma Baraagaa Qol. Ceelkan ay biyuhu hadda joogaan booyadu ka dhaaminayaan, isaguna waa ceelkii cusbaa oo runtii u baahan wax badan oo dayactir iyo howlba ah oo aan hore ugu soo gudbinay warkiisa. Waxaan aad iyo aad leenahay hay-adii ballan qaaday ee CARE ka mid tahay, waxa weeyaan ballantii kama soo bixin. Waxay ahayd 48 saacadood gudahood inay ku tagaan. Nin bay u soo direen, ninkiina waxba kama tarin. Ceelkaas intuu naga tari lahaa haddaan nahay guddida abaaraha iyo dhammaan eeryada ku hareersan ceelkaas ka waraaban lahaa. Waxa ay ka dayacan yahay waxa weeye taangi ma leh, mishiinku waa ka yaryahay, deenabadu waa yar tahay. Intaba horaan u sheegnay. Maanta waxa weeyaan waxaa la rabay 45 booyadood inay ka baxdo 12-kii saacadoodba haddii uu leeyahay uu u dhan yahay agabkiisu. Haddana waxa weye dhowr iyo toban baa ka dhaansanaya. Arrintaana runtii waxaan ku dhaliilaynaa hay'adii naga ballan qaaday, waa ku dhaliilaynaa si dhab ah, waayo ballantu waxay ahayd 7 casho in lagu sameeyo. Ilaa hadda ay ka soo wareegtay maalintaan gudbinay bil ka soo wareegtayna wax laga qabtay male, waa sidiisii. Ummaddana lama rabo in been loo sheego. Taasi gaar aan ugu dhaliilayaa. Tan kalena waxaan leeyahay xaaladdu way ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Haraadkuu sii kordhayaa, tabardarrada xooluhu way sii kordhayaan. Dadka shaqeeya ee booyadaha iyo dadkii ku noolaayeen xooluhu dhaqaaliguu ka sii tegayaa, shidaal lama hayo, mar kasta waa la sii gaabinayaa. Waxaan si dhab ah uga codsanaynaa haddaan nahay guddida abaaraha dadka muxsiniinta ah ee wax la baxaya inay si toosa dadka wax u siiyaan.
Ugu jiraana wuxuu weeyaan waa waqti adag, jilaalku waa sii dheeraaday. Dadku wuxuu u baahan yahay cunno, xooluhu waxay u baahan yihiin cunno, biyaa loo baahan yahay, dhulkii waa lagu kala firiirsan yahay. Marka sidaa awgeed in gurmadka laga qayb galo oo la labanlaabo hawsha, kaalinteennana aynu ka qaadanno ayaa laynaga rabaa. Wixii la helana la gaadhsiiyo dadka jilicsan ee maaragtay ninba ninku ka liito ugu naxariisto. Sidaasay ku iman kartaa naxariista iyo wanaagga, Ilaahayna raxmaadkiisa inoogu fasaxi karaa. Intaasaan anugu kusoo gabagabayn lahaa.
Run ahaantii saaka waxaa sharafti iyo wanaag noo ah gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Puntland iyo gurmadka gobolka oo maanta Baraagaa Qol noogu keenay biyo, biyahaasoo dadku u baahan yihiin, dad iyo dunyaba, oo aad loogu tabaalaysan yahay. Cidna loo sheegi maayo, nin walba wuu og yahay arrimaha ka jira Soomaaliya.
Baan u soo dhowaynaynaa in dadka la gaarsiiyo biyahaas. Waa aragtaa nin gaadiidkii iyo adduun iyo raggii wadayba waa joogaan. Biyahaas waa fayskii labaad, fayskii horena way la cabbeen, kanna maanta loo fasaxayaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sida odayaashu sheegeen, biyaha maanta Damalaxagarna 10 booyadood baanu soo gaarsiinay, degmada Fiqifriga 20 booyadood baan soo gaarsiinay. Waxaan ognahay oo garowsannahay wax ummadda joogta iyo maxaan ku miisaanka meesha yaalla inaanay ku filayn, laakiin tabarteenna intaasa waa isku tashi ka yimi masaajidadii iyo dawladdii iyo ganacsatadii. Wixii isku tashigaas ka yimaada ayaa anaguna guddida haddaan nahay qaybinaa.
Guddoomanay waana wadnaa insha Allahu. Siday dadku u kala liitaanna waa u gaadhsiin doonaa insha Allahu.